Waa kuwii loogu tegay meelihii shabaabka laga saaray. Maxaa inamadan yaryar lagu falayaa layntooda? Kuwii dhalaa halkan jooge, kutubtanaa dhashay. Usuulu halaatha, saddexda asalee macrifatu alcabdi rabbahu wa nabiyahu wa diinahu, haddii argagixiso tahay iyo haddaanay ahaynba, usuulu halaataha ay kuwaasi sheegayaan 30 sanaanu dhiganay isaga iyo kutubta kale Maxamed Cabdilwahaab. Hadday qarxini ku jirto, ninkayga aad arkaysaan ee madax iyo mijaba imika cad, anigoo dhallinyara iyo maantoon ciroobay waan dhigay. Beri horeana idinku qarxi lahaa hadduu usuulu halaatuhu qarxayo, laydinma arkeen. Nimankaa is yidhi maanta fursad baa idiin baxday, waxaan leeyahay war waxba fursad idinmay bixin, beentiinnu way caddahay waana la ogyahay. Waxaad la dagaalamaysaan maaha shabaab, waa cid alla cidda idinka hor timaada. Waxaad diidan.